Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmaha socdaal shaqo ku mariyay deegaano ka tirsan gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa waxaa uu heliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahay wasiirada arrimaha gudaha, madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi, waxaana uu ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Yagoori qalbi furan, maamuus milge leh, nabadgelyo iyo rayrayn baanu kugu soo dhowaynaynaa. Degmada Yagoori waa nabad, waa nabadgelyo. Waxay ahayd degmooyinka ay ka dhaceen abaaruhu muddo 3 sannadooda ayaa waxaa nala deganaa ilaa 5 gobol: Saraar, Sanaag, Saaxil oo ilaa iyo laga yimi Laasciidle, koonfurta gobolka Sool. Waxa marka u horreysa gobolku dhammaan ka siman yahay ama degmadan abaar. Dadku waxay ku weydiinayaan marka u horreysa biyo, saddexaadna biyo, afraadna biyo, marka u dambaysa waxay ku odhanayaan maxaa la hayaaba.
Waxaannu kaaga mahad celinaynaa waddanka waxaa ka dhacay gobollada bari aafo abaareed oo Ilaahay keenay oo aannu ka baryayno inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaana filayaa inay tahay mas-uuliyaddaadii inaad shacabkaaga kala qayb qaadato aafada abaareed ee dhibaatada haysata ee soo wajahday ayaad u socotaa. Waxaan u sheegayaa dadka ka soo hayaamay gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Bari inay yihiin dad dhibaato gaara qaba oo maanta waddooyinka taagan oo xoolihii kii ay ka dhammaadeenna wuxuu dhuunyada aanu haysan, wax celiyana aanu haysan. Bal annagu dhulkayagii baanuba iska joognaay oo mid mid saxaada iyo mid u waxsiiyaanu leenahay. Waxaannu idinka codsanaynaa horta dadka martida ah ee walwalka iyo caloolxumada nagu haya in fiiro gaara la siiyo.
Madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo waftiga aada hogaaminaysidba waanu ku soo dhowaynaynaa. Gobolkii Sool baa timi, waa gobolkaagii. Dhowaynaynaa madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Sool, inkastoo xaalad abaareed oo cakiran ay ka jirto.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sool ood haddeer degmada Yagoori aada joogto. Anigoo dhammaan shacabka ee gobolka Sool ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Odayaashana hadalkoodii waad maqlaysay.
Siyaasad uma socon, brogaraamo kale uma socon, waxba uma socon. Wuxuu ku yimid damqasho iyo inuu xogogaal u noqdo uu ka damqanayo dhibaatada abaarta iyo
Maantana wax allo wixii wafdigeenu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu la socdaa ay sidaan ee hadday tahay wax raashin ah ama hadday tahay biyo lagu wareejin doono sidii ay caadadu ahayd guddida heer gobol ee saldhigeedu uu Laascaanood yahay, iyaguna ay u qaybin doonaan dhulka ay baahiyaha rasmigii ay ka jiraan.
Gurmada Somaliland haddaynu isku tashanno, Ilaahayna barino, Ilaahayna una taakulno, insha Allah waynu isku Ilaahay raxmaad hayna siiyo.
Socdaalka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka jirtay sanadadii ugu dambeeyey abaartii ugu darnayd ee soo martay 10kii sano ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sool, waxaana uu la kulmi doonaa guddiyada kala duwan ee dhanka abaaraha iyo xaaladda gobolka Sool. Wiil Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.